Dhowr maalmood oo webiga ku jiray, ugu dambeyn meydkiisa waa ay gubeen dowladda Jarmalka. Walaalkeen Cabdirashiid Axmed Maxamed waxa uu ahaa 26 jir Soomaali ah, kaas oo isagu 23-kii bishii Julaay meydkiisa laga helay webiga Neckar, kaas oo mara qaar kamid ah gobolada Jarmalka. Sida booliisku Jarmalku ay xaqiijiyeen, islamarkaana warbaahinta Jarmalku ay tabiyeen, 23-kii bishan waxaa laga helay webigaas meydka qof isaga oo ku jira webiga, islamarkaana booliiska iyo waaxda caafimaadkuba ay soo saareen. Ugu dambeyn waxa uu noqday Cabdirashiid Axmed Maxamed oo 26 jir Soomaali ah, kaasoo degnaa magaalada Stuttgart, sida Soomaalida magaaladaas ay xaqiijiyeen. Laakiin ugu dambeyn waa ay gubeen meydkiisa, maadaama maalmo uu webiga ku jiray, sida ay Soomaalidu xaqiijiyeen. Soomaalida magaaladaas waxay sheegeen in waalidkiisa iyo ehladiisa lala wadaagay xogta ah in wiilkooda uu geeriyooday, islamarkaana meydkiisa la gubay. Allah u naxariisto walaalkeena Cabdirashiid. Runtii waa geeri xanuun badan in qof meydkiisa la helo, ugu dambeynna la gubo. Iyo waxay ku tusinaysaa runtii sida Soomaalidu ay baylaha ugu yihiin guud ahaan Yurub, si gaara Jarmalka marka laga hadlayna. Arrimahan way soo noqnoqdeen oo dhowr jeer ayaana halkan ku baahiyey dad badan oo geeriyooday, islamarkaana qarka u saarmay in meydadkooda la gubo. Allah u naxariisto walaalkeen Cabdirashiid, nin dhalinyaro ah oo rajo badan ka lahaa wadankan uu ahaa oo horumar badanna inuu sameey rabay, laakiin tiisa ayaa halkaas ku ekeyd iyo waqtigiisa. Ilaahay inuu jannadii firdowsa geeyo ayaan ugu duceyneynaa. Runtii waxa aan mar kale ku baaqaynaa in aada looga warqabo dhalinyarada, islamarkaana qofka geeriyooda isaguna si dhow loola socdo, sida diinteena ay qabtana loo aaso inta aan la gubin. Oo wadanka aan joogno waa Jarmalka, oo qofku haddii la waayo cid la wareegta mas-uuliyadiisa oo aastana, inay iyagu iska gubi doonaan oo dambaska ay raacin doonaan. Allah u naxariisto. Qaar kamid warbaahinta Jarmalka ayaa 23-kii bishan dhacdadan tabiyey. Ugu dambeynta Soomaalida magaalada Stuttgart way xaqiijiyeen in Cabdirashiid uu ahaa qofka geeriyooday, islamarkaana meydkiisana la gubay.